Can Mutarif bni Cabdillaahi qaala sallaytu ana wa Cimraanu bnu Xusaynin khalfa Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhuma. Mutarif ibni Cabdillaahi waxau yidhi, waa taabici ayaa la odhan jiray Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir. Wuxuu idhi: sallaytu waa tukaday ana aniga iyo wa Cimraanu bnu Xusayn, Cimraanoo inu Xusayn ah, khalfa Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bnu Abi Taalib dabadiisaannu ku tukannay, radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee. Fa kaana idaa sajada kabbar, wuxuu ahaan jiray idaa sajada ay idaa araada an yasjuda, markuu doono inuu sujuudo kabbara, mid takbiirtuu ahaan jiray. Riwaayaadka kala fasiraya. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu doono madaxiisa sare inuu u qaadana kabbara, waa takbiiran jiro, Allahu akbar buu odhan jiray. Wa idaa nahada, markuu hinqado, bimacnaa doono inuu hinqado, min alrakcatayni, labada ragcadood inuu ka kaco markuu doono ragcad saddexaad u kaco, kabbara, waa takbiiran jiray oo Allahu akbar buu odhan jiray. Yacnii sidaasuu samayn jiray Caliy bnu Abi Taalib. Fa kaana idaa sajada kabbar. Cali wuxuu ahaa markuu doonaayo inuu sujuudo mid takbiirto Allahu akbar yidhahda. Markuu doonaayo inuu madaxa sare u qaadana oo sujuudda ka toosana, Cali wuxuu ahaa mid takbiirto Allahu akbar yidhahda. Markuu doono ragcad saddexaad inuu u kaco, labada ragcadood ka kaca markuu doono, Calina wuxuu ahaan jiray mid takbiirto Allahu akbar yidhahda. Falammaa qada asalaata, markuu salaaddii dhammeeyey, akhada biyadii Cimraanu bnu Xusayn, waxa qabtay gacantayda Cimraanoo ina Xusayn ah baa qabtay. Waa saxaabi saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi: qad dakaranii haada salaata Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu idhi ninkani wuxuu i xasuusiyey salaaddii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam buu i xasuusiyey. Aw qaala, ama wuxuu yidhi sallaa binaa, wuxuu ina tujiyey salaata Muxammadin sala allahu alayh wasalam, salaaddii Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam ayuu ina tujiyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa takbiiraadka in lala imanayo, takbiiratulixraamka in lala yimaadaa waa rukni arkaanta salaadda ka mida. Haddaan takbiiratuixraamka lala iman salaadi ma jirto. Laakiin takbiiraadka kale takbiiraatulintiqaal la yidhaahdo, ee marka rukni laga guurayo rukni kale la gelaayo la odhanayo, iyo tasmiica samica allahu liman xamida la odhanayo, yaga culammadu waxay isku khilaafaan ma sunnaa ma waajibbaa, aqwaal baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa hay'aat, yacni waxa weeye oo salaaddii qurux bay u tahay, yacni waxa weeye waa shay sunno ah oo salaaddiina qurux u ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen sunno keliya maahay, waa waajib. Wujuubka la odhanaayo waajib inay tahay iyo sunnaha la odhanaayo waa sunne maxaa laga deliishanaya? Qolyaha yidhi waa sunne waxay ka deliishadeen oo yidhaahdeen xadiisu musii'i salaatihi laguma sheegin, sidaas aawoodee waa sunne. Qolyaha yidhi waa waajib waxay deliishadeen kow, waxay yidhahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam waa daa'imayoo hal salaad oo uu tukaday oo salaadihiisii ka mida marnaba lagama soo naqlin cimrigiisoo dhan, yaa salaad qura inuu takbiiraadka takbiiraatulintiqaal inuu ka tegey ama samica allahu liman xamida ka tegey ama Allahu akbarka marba uu rukni ugu guuraayo inuu ka tegey lagama soo naqlin. Dawaamkaa uu daa'imay waa ficil nebi oo uu daa'imay, ficilkaasina uu ahaa mid amarkii waajibkaha caddaynaya. Ficilkuna hadduu ahaado amar waajiba mid bayaaminaya oo caddaynaya, aqiimu asalaa waa amar waajiba, ficil ahaan buu nebigu ku caddeeyey, waxaanu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxaa laga qaadanaya wax kastoo nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ku daa'imay oo aanu marnaba ka tegin inuu waajib yahaa laga qaadanaya. Waa daliil qawi ah. Daliil labaad waa daliishadeenoo waxay yidhahdeen xadiisu musii'i salaati riwaayaadkiisa qaarkood sunannada qaarkood ay soo wariyeen baa waxaa ku soo arooray nebigu sala allahu aleyh wasalam takbiiraatulintiqaalkana inuu u sheegay iyo samica allahu liman xamidah. Marka warka ku saabsan xadiisu musii'i salaati kuma sugnaa, waxaa laga jawaabay saxiixyada inay ku sugnayne sunannada qaarkood waa ku soo aroortay nebiga oo amraya inuu la yimaado musii'u salaatihi takbiiraadkaa arkaanta rukni lagaga guurayo rukni kale loogu guurayo iyo samica allahu liman xamida mid walba. Halkaa waxaa ka soo baxaysa qowlka qawigii inay tahay inuu markaa takbiiraadka iyo tasmiicuba inay waajib yihiin, inay tahay mid waajiba ayaa ka soo baxaysa. Rukni ma gaadhsiisna, laakiin waa waajib. Hadduu ruuxu ka tago tasixu maca alismi, yacnii ogaan hadduu uga tago waxay noqonaysaa inay marka waxa weeye asaxayso, laakiin lagu dembaabayo tegista laga tegaayo. Marka calaa kulli xaal inay waajib tahay baa arjax ah.